Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacii waa Asmaa Cabdulaahi Sheekh, khaasatan ahna ardayda wax ka barata jaamacadda Somtech, khaasatan qaybta ICT-da. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo oraah yar ee ka tarjumayso hooyo. Hooyadu waa har iyo halkaan hoos u doonaniyo hoyga aan ku hooyaniyo halkaan hiigsa leenahay. Hooyadu waa gacal lagu hirtiyo, hayi loo hiloobiyo hayinkii hogaankii. Hooyadu waa gacal lagu hirtiyo hayinkii reerkiyo hogaankii hagaayay. Hooyadu waa midda murugtiyo dhibaatada mateelkaaga qaado mirta dhexa habeenkii adoo gaaji xanuun qaba hurdi weysay daraadda intay hab ku siisay kugu habtaa caanaha. Alla hooyo sharafay, maxaad naga dhowrtay baahi koriimada dhoo dhamaysay si aan kheyrkeen u dhaafno, dhalaankana oga sarrayno. Dhaqaale adoona haynin intaad dididood shaqayso, maryaha noocii dhalaal leh dusheenna maxaad ku dhoobtay? Maxaad hooyo ay dhibtootay? Alla hooyo sharafay, alla hooyo sharafay, la-aantaa horumar lama gaareen, halyey lama heleen oo hadal lama kareen. Alla hooyo macaanay, abaalkaaga orah kuma koobi karee. Raxmaankaan u dhigaa baryada, raxmaankaan u dhigaa baryada inuu raxmaankaan u dhigaa baryada, raxmaankaan u dhigaa baryada calaacalaha inuu dembigaada dhaafo. Alla hooyo macaanay, ifka raaxo ku joog. Alla hooyo macaanay, intaad alla hooyo macaanay, ifka raaxo ku joog. Maalintay ajashaadu dhammaatana kuma ciilo mowdko, sakaraadku kuma dhibo, kuma ciin Ilaahay. Aakhirana mutraaniyo meel sare ku noolow. Maxamedkii la doortiyo mahuraan saxaabadii meel qura la joogo, masabkii fardowsiyo jannadii mushaaxo. Marxaladaas ku noolow, marxaladaas ku noolow, marxaladaas ku noolow.